بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي سبحانه وتعالى يا mahadleh Allah ina soo waafajiyey inaan gudanno faral ka mida faraa'idiisha. Allahaasaa markaa mahadleh. Intaa ka bacdi, halka waxaa inoo fadhiya yacni waxa weeye walaalkeen oo marti inoogu ah, inagana soo siyaartay markaa magaalada Hargeysa, wax kalena u soo siyaarinina bal inaanu kala faa'iidaysano, isna uu naga faa'iidaysto, innaguna aanu ka faa'iidaysano buu inoogu yimid. Waxaa kaluu inoogu yimid, nebigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu canii walow aaya." Yacni waxa weeyaan ummadda gaadhsiiya, aayadna ahaatee. Marka waxaan u malanayaa runtii waa farxad weyn, maadaama kalaamkii Ilaahay iyo kalaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laynoogu yimid in markaa lagu baraarujiyo. Marka hadalka ayaanu kusii fogaanin, walaalkeen Sheekh Sakariye Cali Deeriye oo ku magac dheer Asalafi, oo runtii waxa weeyaan culimmada Hargeysana ka mid ah, dacwaddan aada ugu firfircoon, baa markaa mowduuc aada muhim u ah buu inoo soo jeedinayaa. Mowduucaas oo ah yacni tawxiid uluhiya ay isaga insha Allahu tacaala noo qaada dhigi doona, isagaan uga baxayaa, aynu ka wada faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sheekhnimo da'deed iyo cilmigeed toona ma lihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Kolay arday baan wada nahay dhammaanteen, ardayduna way kala faa'iidaystaan. Waxaan halkan ku soo qoray ama waraaqay hor yaallana maa hadal anigu aan leeyahay, waa imaa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aan ka soo qaaday, ama sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo culimmadu waxay ku fasireen iyo qaabkay salafku u fahmeen. Waayo diinta saxda ee saafiga ahi waa kitaabka Ilaahay oo qofku uu fahmo iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siday u fasireen asxaabta rasuulka, ardaydoodii iyo ardaydoodii, saddexdii jiil ee rasuulku uga marakacay khayrka calayhi salaatu wasalaam. Muxaadaradu waa mowduuc laga hadlo, mowduuca ugu muhiimsan, mowduuc laga hadlo ama shay hadal laga idhaahdo ka muhiimsani maba jiraba. Waa kuruska baarkiisa, waa towxiidka keliyeynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siduu Ilaahay u weyn yahay subxaanahu wa tacaala ee keli uu yahay ayaa towxiidkiisuna uu yahay mowduuca mawaadiicda, waana hadalka ugu muhiimsan ee mucda ah, rasuul kastana loo soo diray, sida inoo iman doonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray 300 iyo dhowr iyo toban rasuul. 300 iyo dhowr iyo tobankaa wax kalaba lamuu soo dirin, mowduuca caawaynu ka hadlaynu uu soo diray. Ilaahay baa yidhi: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul."
Ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi, hortaa rasuul mabanu soo dirin, haddaanu soo dirnayna waxaanu la soo dirnay uun rasuul kastaanu soo dirnay, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyane, ilaaha caabuda. Sidoo kale Ilaahay wuu ku dhaartayba, walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Wallaahi si dhab ah ummad kasta rasuul baan ugu soo dirnay buu Ilaahay yidhi. Rasuulkaasina wuxuu sheegay Ilaahay caabuda, wax kastoo Ilahay sokadii caabudana ka dheeraadoo ka taga. Mowduuca qaybtii koowaad Hargeysaan ka galay ama muxaadaro Hargeysaan ka akhriyay qaybtii koowaad, caawana waa qaybtii labaad. Qaybta saddexaadna insha Allahu tacaala habeen dambe iyo Masjidu Sunna ayay ahaan doontaa hadduu Ilaahay qadaro tabaaraka wa tacaala. Haddaan in yar soo dul maro ama aan yaro baraarujiyo mowduucii hore ama muxaadarada qaybtii hore, waxaan ka hadlay muqadima, kadibna waxaan qeexnay towxiidka, towxiid aluluuhiya, towxiid alcibaada, iyadoo saddexda towxiid, anwaacda towxiidka dhammaanteed baan sheegnay. Tarkiiska waxaan sii saaray towxiid alcibaada. Kadibna waxaan ka warramay anwaacu towxiid alladii dacat ilayhi rusul, noocyada iyo qeybaha towxiidka rasuulladu ku baaqeen, waana towxiid alcibaada. Sidoo kale towxiid alcibaada iyo magacyada lagu magacaabo ayaan qeexay oo wax ka tilmaamay biladila. Kadibna ahmiyadda mowduucani uu leeyey ayaan wax ka ishaaray. Kadibna daliilada iyo waxyaabaha kutusaya towxiidka, towxiid aluluuhiya, aayadii axaadiis baan tilmaanay. Kadibna waxaan kusoo gebagabeeyey mowduucii hore arkaanu towxiid aluluuhiya, towxiid aluluuhiya, arkaanu towxiid aluluuhiya, towxiidka laha towxiid alcibaada oo caawa aynu ka warramayno rukniyadu ku taagan yihi oo saddex aynu sheegnay. Kolley muxaadaradana iyada oo duuban waxaa laga heli karaa YouTube-ka. Waxaynu caawa aynu ka bilaabi doonaa towxiid alcibaada, macnihiisu uu yahay in Ilaahay keligii la caabudo, cid kastoo Ilaahay ka soo hadhana cibaado loo diido. Wuxuu ku ururayaa macnaha kalimatu laa ilaaha ila Allah. Gebiga towxiid aluluuhiya wuxuu ka warramayaa laa ilaaha ila Allaahu macnaheeda. Laa ilaaha ila Allah baa laga warramayaa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Maadaama towxiid aluluuhiya culimmadu ay ku qeexeen ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilcibaada, Ilaahay in loo gaar yeelo cibaadada, kelimadda laa ilaaha ila Allahna laba rukni bay iska saaran tahay. Rukniga koowaad waxaa la yidhahdaa annafyu, waxbuu diidaa. Rukniga labaadna waxaa la yidhahdaa alihbaatu, waxbuu sugaa. Rukniga koowaadee wax diidayaa wuxuu diidayaa Ilaahay sokadii cid kastoo la caabudo cibaado loo leexiyo. Shayga isweydiinta lihina ma aha annagu Ilaahay oo keliyanu caabudnaaye maxaana loogu dhagabarjaynayaa ama maxaa loogu soo celcelinaya towxiidka? Macnaheedu wuxuu yahay maadaamuu Ilaahay rasuul kastuu soo diray mowduucan uu la soo diray ahmiyad gaaruu leeyahay. Firaqa kale aan ahayn ahlu sunnaha ama salafiyiintu towxiidkan kuma celceliyaan, bal dadka way u diidaan ku celcelintiisa iyo ka warramitaankiisa, ilaa qaarkood laga soo raray Salmaan Alcawdiye keyrkiiba inay yidhaahdeen 3 daqiiqa qofkaba ku filan towxiidkan uu ka qaato. Sheekh Fawsaan markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi haddii towxiidulcibaada 3 daqiiqo ku filnaadeen, fiqigiina 3 daqiiqo, caqiidadii kalena 3 daqiiqo, xadiidkiina 3 daqiiqo, tafsiirkiina 3 daqiiqo, qofkaba saacad wax ka yar buu caalim ku noqonaya. Taasina waa mid mustaxiil oo aan dhac ahayn. Ilaahayna wuxuu ku yidhi Qur'aanka: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi le mid cilmi laa kasii sarreeya. Cilmigu ma dhammaado. Qofka yidhaahda kutubtii cilmiga laga qoray oo dhamman dhammaynaya, intaanu dhammayn buu isagu dhammaanaya. Waatay culamada qaar yidhaahdeen cilmiga wakhtigaagoo dhan sii, wax ka miduu ku siin doonaaye. Macnaa cilmiga naftaada ku mari. Axmed Ibnu Xanbal ayaa waxaa laga wariyey raximahullah inuu maqlay inuu caalim yimid Ciraaq, kadibna labadiisa kabood buu suxlada gashado, uu ordo, uu cararay. Waxaa lagu yidhi ninkan waabuu kaa yeeryaye, maxaad kaga cararaysaa? Ilaa xillimaad qori wax. Wuxuu yidhi min almaxbarati ila almaqbara. Wuxuu yidhi xilligan qalinka qaatay ee qalinduurla'aan ahaa ilaa intan geerida la kulmayo ee aan qabriga gelaya saasaan u cararaya, kolba ciddii cilmi haysatan hoos tegayaan, hoos gelayaan. Qofka muslimkaahina haddii uu iska kibriyo cilmiga ama cidda cilmiga sheegaysa, wuxuu dhici cilmi la'aan. Haddii lagu yidhaahdo hebel ma jeceliyo waxbaa ka akhrisan ama hebel ma jeceliyo waxbaa ka dhegaysanna, aday ku dhibaysaa oy ku liidaysaa, kula hadhaysaa. Qof kasta oo muslim oo mustaqiim oo toosan oo dariiqii salafka ku sugan oo aan ka leexleexanin, waajib waxa kugu ah inaad ka qaadato wixii xaq ah, wixii baatila isagu uu ku dhacayna inaad afiido iska dayso Oo aad ka tagtaa waajib kuga ah, waa haddii qofku mustaqiimu yahay oo uu toosan yahay. Haddaba hadalka aynu sheegnay in tawxiid aluluuhiya uu yahay xaqiijinta la xaqiijinayo runsheegidda laga run sheegayo kalimatu laa ilaha ila Allah, waxaa sheegay sheekha la yidhahdo Shaykhulislaam Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Taymiyat Alxaraani raximah llah. Wuxuu yidhi: walilaahu huwa almustaxiqu lilcibaadati, faama man ictaqada fi llahi anahu rabu kuli shayin wakhaaliquhu wahuwa maca hada yacbudu gayrahu fainahu mushrikun birabbihi muttakhidun min duunihi ilahan aakhara, falaysat alilaahiyatu huwa alkhalqa aw alqudrata cala alkhalqi aw alqidama kama yufasiruhu haulaai almubtadicuuna fi altawxiidi min ahli alkalaami, id ilmushrikuuna aladiina shahida allahu warasuuluhu biannahum mushrikuuna min alcarabi wagayrihim lam yakunuu yashukuuna fi ana allaha khaaliqu kuli shayin warabuhu. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam hadal macnihiisu uu yahay: Ilaahay waa ka mutaystay cibaado. Qofka aamina inuu Ilaahay isagu yahay ka wax abuura, ka wax maamula, qofkaasi kama baxayo shirkigii, kama baxayo. Qofka aamina Rabbi inuu yahay ka isagu wax abuuray waxna maamula, intaasoo qura qofka kuma islaamayo. Bal qofka waxa waajib ku ah inuu qiro Ilaahay keligii inuu yahay ka cibaado xaq u leh. Wuxuu yidhi ma aha Ilaahay cibaadadiisu, ma aha Ilaahay cibaadadiisu, tafsiirka lagu fasirayaana ma aha in la yidhaahdo isaga Ilaahay awooda inuu wax abuuro, ama in la yidhaahdo Ilaahay isagaa horreeyey, siday ku fasirayaan tawxiidka dadka ahlulbidac ahi. Waayo buu yidhi, mushrikiinta rasuulka laga soo dhex saaray sala Allahu calay wasalam ee Carab may ahayn qaar inkiro oo diida in Ilaahay keligii cibaado xaq uu leeyahay. Waxaynu arkaynaa wadaad masjid ka istaagaya oo le dacwad baan u guntada u tafaxaydan, wuxuu odhanayaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cirka abuuray, Ilaahay baa dhulka abuuray, Ilaahay baa ina arsaaqaya, badaha iyo buuraha Ilaahay baa taagay. Yaa isku haystaba? Layskuma haysto. Qof kasta uu qirsan yahay taa, xataa kuwa cadceedda caabudaya, kuwa dabka caabudaya, kuwa dhagaxa caabudaya, kuwa sanamka caabudaya, kuwa qubuurta caabudaya, waxay kula qirsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abuuray iyagii waxay caabudayaan intaba. Laakiin waxay ku leeyihiin waxaan u sii maraynaa Ilaahay. Qaarna waxay ku leeyihiin wax wanaagsan buu haayo, maadaama uu wanaagsanaa, ama dhagaxan dhagax wanaagsan buu ahaa, ama qabrigan qofkii ku jiray oo wanaagsanaa, amaba cadceeddan way wanaagsanado iftiin bay keentay. Kuwa samaynaya sidaasi waxay ku leeyihiin shay wanaagsan weeyanoo shaygaasaan weynaynaynaa, laakiin isagaana abuuray, isagaana na dila ma laha oo ma aaminsana. Bal Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi sala Allahu caleyh wasalama, Ilaahay baana ku yidhi: walain sa'altahu man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna Allah. Haddaad ku tidhaahdo cirkiiyo dhulka yaa abuuray, Ilaahay bay ku odhanayaan. Yaa idin arsaaqa? Yaa idin abuuraya? Yaa ka soo saara mid dhintay mid nool, mid noolna mid dhintay? Yaa arrimaha maamula? Sayaquuluuna Allah. Ilaahay bay odhanayaan. Ma dafirsana, way qirsan yihiin. Maxay dafirsan yihiin oy diidan yihiin? Waxay dafirsan yihiin oy diidan yihiin wax kastoo Ilahay sokidii la caabudo ka tago, Ilahay keligii caabudo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: falow kaana hada huwa alilaahiyata lakaanuu qaa'iliina inahu laa ilaaha ila huwa, fahada mawdicun cadiimun jida yanbagii macrifatuhu lima qad lubisa calaa طawaa'ifa min annaasi aslu lislaami xataa saaruu yadkhuluuna fi umuurin cadiimatin hiya shirkun yunaafi lislaama laa yaxsabuunaha shirkan, waadkhaluu fi altawxiidi walislaami umuuran baatilatan danuuha min altawxiidi wahiya tunaafiihi, waakhrajuu min alislaami waltawxiidi umuuran cadiimatan lam yadunuuha min altawxiidi wahiya asluhu. Faakharu haulaai almutakalimiina laa yajcaluuna altawxiida ila ma yatacallaqu bilqowli walra'yi waictiqaadi dalika duuna ma yatacallaqu bilcamali. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, haddaba hadday ahaan lahayd oo ay suurtogeli lahaydba in la yidhaahdo towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisu waa iyadoo Ilaahay loo qiray inuu cirka iyo dhulka abuuro, mar horaabay odhanayn mushrikiintu Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Wuxuu yidhi arrintani waa arrin aad iyo aad u weyn, meeshanina waa meel aad u weyn oo ay mudan tahay in lagu baraarugo, waayo kooxo fara badan waxa laga dheehgeliyey islaamka, seeskiisii baa laga dheehgeliyey, ilaa ay soo geliyeen islaamnimadii arrimo shirki ah. Qaarkood soo odhan maayaan Ilaaha iyo Jiilaani baan kuu baryey. Dee dad baa soo dhexgeliyey. Ilaahay keligii baa la baryaa, Jiilaani Ilaahay uu baryi jiray. Sow qaarkood odhan maayaan Ilaahay rasuulkan kuu baryay waxaasi kugu dhace. Rasuulka lama bari jirin calayhi salaatu wasalaam, rasuulka laftiisa Ilaahay bari jiray subxaanahu wa tacaala. Dad baa soo dhexgeliyey oo keenay. Wuxuu idhi islaamnimadii bay soo geliyeen wax shirkiya, taasoo islaamnimo diidaysa shirki, laakiin iyagu uma malaynayaan. Towxiidkii islaamnimadiina waxay soo geliyeen waxyaabo baatil ah oo ay u maleeyeen towxiid, taas oo towxiidka ka soo horjeeda.
Islaamnimadii iyo tawxiidkiina waxay ka saareen arrimo waaweyn oo ka mid ah. Maxaa ka mid ah? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo qiro cibaado. Markaasaa markaad tidhahda Ilaahay keligii ha la caabudo, cid kaloo Ilaahay ka sokaysiy aan la caabudin, marka waxay ku odhan awliyadu diidan yihin. Awliye lama diidin, Ilaahay baaba Qur-aan ku sugay, Suuratu Yuunus: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay cabsiya muruga midna ma saarna, wax soo socdana kama baqdaan, wax dhaafina kama murugoodaan. Maalinta qiyaame Ilaahay marka hortagaana bishaaru u diyaariyey. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Weligu waa ka Ilaahay ka baqdee amarkiisa qaata, waaba intaaba, wax kalema mahaba. Aladiina aamanuu, Ilaahay waa inuu rumeeyo oo cilmi u yeesho diintii, wa kaanuu yattaquuna, allana uu ka cabsado bificli alawaamiri wa tarki annawaahi. Weli cid diiday ma jirto. Se waxaa laguu diiday inaad qabri wax u qasho adoo ka baqanaya. Waxaa lagu leeyahy qabri ha ka baqan, waxba ha u qaline, Ilaahay ka cabsa. Ilaahay baa yidhi: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ku dheh baa lagu Nebi Maxamedow, salaadayda iyo gowracan wax gowracayo, noloshayda iyo geeridaba Ilahay bay u sugnaatay. Nolosha qofka oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed qofka muslimka ahi waa inuu tawxiidka ku dadaalo, bartana. Barashaa looga baahan yahay inuu Ilaahay la hortago tawxiid khaalisa oo badhax tiran. Wuxuu yidhi in badanoo kuwa mutakalimiinta ahi tawxiidka kama dhigaan, Ilaahay in la gaar yeelo kama dhigaan wax ku xidhiidha hadalka iyo ra'yiga, iyagoo taa aaminsan waxyaabaha camal ku tacalluqana ka saaraya. Muxuu yihi sheekhu raximahullah: waaliraadati waictiqaadi dalika, bal altawxiid aladi laa budda minhu laa yakunu ila bitawxiidi aliraadati waalqasdi. Waxyaabaha ay ka saareen waxaa ka mid a camalkii, iraadadii, waxaanay aamineen taasi inaanay tawxiid ka mid ahayn. Wuxuu yihi sheekhu, tawxiidka lagama maarmaanka ah ee Ilaahay uu leeyahay ma noqonayo wax kale in loogu jeedsado Ilaahay cibaado mooyaane oo Ilaahay la caabudo mooyaane. Wa huwa taxqiiqu shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa in laga run sheego Ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane. An yaqsida Allaha bilcibaadati, inuu Ilaahay cibaadada ula jeedo dartii, wa yuriidahu bidalika duuna maa siwaah, inuu Ilaahay cibaadada ula jeedo isagoo cid kaloo dhan ka reebaya oo ka eryaya. Wa hada huwa alislaamu, islaamka saxdiina waa Ilaahay keligii in la caabudo. Fa ina alislaama yatadamanu aslayni, islaamku laba sees buu ku taagan yahay. Axaduhumaa, ka koobaad, waa alistislaamu lilah, waa in Ilaahay laysu dhiibo ta koobaad. Wathaani, ta labaadna, waa an yakuuna dalika lahu saalima, waa inay taas u nabadgasho Ilaahay oo aanaad Ilaahay cid kale wadaajinin. Falaa yushrikuhu axadun fi lislaami lahu, Ilaahay hoggaansa kuu hoggaansan yihi cid la wadaajin maayo. Wa hada huwa alistislaamu lilahi duuna maa siwaahu, taasina waa Ilaahay in la hoggaansamo, cid kale aan cibaadaysta wax laga siin. Wa suuratu Qul yaa ayuha alkaafiruuna tufasiru dalika, suuradda la yidhahdo Qul yaa ayuha alkaafiruunna taasay fasiraysaa. Nebi Maxamed nimanka Quraysheed sala Allahu calay wasalam markay dacwadiisii diintiisii ka hor iman kari waayeen, waxay is yidhaahdeen: Nebi Maxamed haddaba cibaadada ka hor istaaga oo shirki geliya. Markaasay Nebi Maxamed ku yidhaahdeen: sanadna nala caabud sanamiyada iyada, sanadna Ilaahay baan kula caabudaynaa. Ilaahay muxuu ku soo dejiyey? Qul yaa ayuha alkaafiruun. Maxaa lagu soo gebagabeeyey? Lakum diinukum waliya diin. Iska socdaa lagu yidhi, idinkuna waxaad haysataan iska haystoo caabuda, aniguna Ilaahay baan caabudaya oo keliyeynaya, laa acbudu maa tacbuduun. Sidaa awgeed buu sheekhu wuxuu yidhi suuraddaasa fasiraysa. Walaa rayba, waxaanuu shaki ku jirin buu yidhi, ana alcamala wa maqsidahu masbuuqun bilcilmi, shaqada iyo ujeeddada laga leeyahayba cilmi baa ka horreeya. Qofku inaanu ku dhaqmin tawxiidkii ilaa cilmi uu leeyahy mooyaane. Falaa budda an yaclama, lagama maarmaan waxaa qofku inuu garto, wayashhada, uu qiro, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaqa lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Wa ama altawxiid alqawliyu aladi huwa alkhabaru can illahi fafii suurati alikhlaas alati tacdilu thuluth alqur'aan. Tawxiidka qawliga ah ee lagu dhawaaqo, tawxiidkaasoo Ilaahay ka warramaya, taasi Suurat Likhlaas baa laga helaya. Suurat Likhlaas oo ah Qur'aanka saddex meeloodow meel, siduu Rasuul ka warramay calayh isalaatu wasalaam. Bimacnaa qofka akhriya Qul huwa Allahu axad wuxuu ka dhigay qof Qur'aankii saddex meeloodoo meel akhriyey. Waxaanu macnihiisu u dhacayaa qofka muslimka ahi inuu barto kelimatu tawxiid. Weliba wax fara badan bay uga baahantay. Dadka qaar baa waxay moodayaan in lagu barto keliya laa ilaaha ila Allah, macnaheedu waxa weeyaan ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, waad baratee dhaqaaq. Saas maaha macnaheedu keliya. Qofku waxa looga baahay inuu barto laa macbuuda bixaqin ila Allah, macnaheedu inuu yahay ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Taa markuu barto, waa inuu qofkii barto wixii burinayey. Qofku markuu weysada bartay oo weyse qaato, soo iskama ilaaliyo waxa weysada buriya. Kelimatu tawxiidna waxyaaba buriyay leedahay, shirkigaa ka mid a.
Waa inuu qofkii barto 10 shay oo buriya, nawaaqid alcashr waxaa la yidhahda, nawaaqid alislaam. Qofku waa inuu barto. Kadibna waa inuu barto arkaantay ku taagnayd, laba rugni bay ku taagantay saynu sheegnay. Kadibna waa inuu barto shuruudu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa shuruud bay leedahay, iyadii adiladeediiba, waayo waxyaabaha qofka la weydiinaya ka mid tahay. Hadalkaas iyo hadal kasii ballaadhanba wuxuu ku yidhi Majmuucu Fataawaha ama kitaabkiisa lahada Alfataawi Alkubraa, mujalladka lixaad, safxadda 566 ilaa 67. Tawxiidku ama tawxiidka cibaadadu, tawxiidkaasoo Ilaahay addoommaha uu ku waajibiyey, usuul buu ku qotamaa oo uu ku taagan yihi, ama seesas adag ayuu ku qotamaa oo uu ku taagan yihi. Seesaska waxaa ka warramay isla Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, isagoo u deliishaday Suuratu Lbaqara aayadda 193. Wuxuu yidhi: wa cibaadat llaahi waxdahu yadkhulu fiiha kamaalu lmaxabati lilahi waxdahu, wa kamaalu lkhawfi minhu waxdahu, waalrajaau lahu, watawakulu calayhi waxdahu, wاtawakulu calayhi kama yubayinu alqur'aanu dalika fi gayri mowdicin, fakulu dalika min usuuli altawxiid aladi awjaba allahu calaa cibaadihi, wbidalika yakunu addiinu kulluhu lilah, kama amara allahu rusulahu walmu'miniina bilqitaali ila hadihi algaaya, xaysu yaquul: waqaatiluuhum xata laa takuna fitna wayakuna addiinu lilah. Wuxuu yidhi cibaadada Ilaahay la caabuday subxaanahu wa tacaala keligii waxaa soo gudagelaya in Ilaahay la jeclaado keligii, iyo in la dhammaystiro jacaylkaa Ilahay la jecelyihi, in Ilaahay laga cabsado keligii, cabsida qalbiga degta. Laakiin cabsida muuqata, waxyaaba muuqata qofkuu ka cabsan karaa, qof qori sita ama mas ama libaax qofkuu ka cabsan karaa, laakiin qalbiga cabsida degta ee laga baqda qalbiga Ilaahay keligii baa xaq ule subxaanahu wa tacaala. Iyo in Ilaahay la rajeeyo keligii, rajaduu xaq u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In la tala saarta Ilaahay keligii, tala saarashadaasoo Qur'aanku meelo fara badan uu ku caddeeyey. Haddaba jacaylka Ilaahay la jeclaanayo iyo cabsida laga cabsanayo iyo rajaynta la rajaynayo iyo tala saarashada la tala saaranayaa, wuxuu yidhi waa usuushii tawxiidkiiyo seesaskuu ku taagnaa tawxiidku, tawxiidkaasoo Ilaahay addoommaha uu ku waajibiyey, taasoo uu faray inay diintu Ilaahay keligii u ahaato, taasoo Ilaahay uu ku waajibiyey oo uu faray rasuulladuu soo diray mu'miniintii, taasoo uu Ilaahay faray inay la dagaalamaan cid kasta oo diidda, halkuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna fitna, ilaa shirki la waayayo, shirkiga laga dultiriyo adduunyada, wayakuuna addiinu lilah, Ilaahayna diintu ay uhaanayso. Alfataawi Alkubraa, mujaladka lixaad, safxadda 566 ilaa 567. Haddaba tawxiidka aynu ka warrannay fadaa'il buu leeyahay. Waxaa tawxiidkaasi uu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Waxaa tawxiidkaasi uu leeyahay waxyaabaha kale dheeraad buu ka leeyahay. Taasaynu insha Allahu tacaala aynu yar dul istaagi doonaa fadaa'isha uu tawxiidku leeyahay. Kow, annahu acdamu nicmatin ancamaha Allahu calaa cibaadihi. Nicmada ugu weyne Ilaahay addoommaha ku galladaystaa waa nicmatu tawxiid. Qofka waaye tawxiidka iyo islaamnimada waayaa waa qof khayr oo dhan laga xarimay. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Suuratu Naxl aayadda labaad waxaa loo yaqaanaa suuraddan Suuratu Nicam, waayo nicmooyin fara badan buu Ilaahay kaga warramay. Suuratu Naxlna waa la yidhahdaa. Suuratu Naxl Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, Ilaahay wuxuu soo dejiyaa malaa'ig, wuxuu la soo dejiyaa waxyi. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi, ruuxdaas waa waxyiga, waxyigaasoo amarka Ilaahay ah. Waayo waxaa kale jira alamru waalkhalqu, alaa lahu alkhalqu waalamru. Amarku waa waxyiga Ilaahay, waa Qur'aanka. Khalqiguna waa makhluuqu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacala, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan. Calaa man yashaau min cibaadihi, addoommaha cidduu doonu Ilaahay malaa'igtaa ugu soo dhiibay waxyi oo rasuulihiisa ka mid a. Muxuu ugu soo dhiibay? An andiruu, u diga. Maxay ugu diga? Annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, baqda oo ka baqda wuxuu Ilaahay idin faray inaad ka tagtaan iyo wuxuu Ilaahay idinka rabay inaad ku dhacdaan, labadaana ka baqda. Tawxiidku waa wixii Ilaahay u abuuray addoommaha insi iyo jinba, oo fadliga labaad. Insi iyo jinba Ilaahay wuxuu abuuray inay keliyeeyeen Ilaahay. Ilaahay Suuratu Daariyaat aayadda 56 wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinka uma abuurin wax kale inay keliyeeyaan mooyaane. Culimmadu waxay ku fasireen ilaa liyacbuduun ay ilaa liyuwaxiduun, inay aniga i keliyeeyaan mooyaane.
Sidaa awgeed baa Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab kutubtiisa qaar ka miduu saa ku soo raray: wamacnaa yacbuduun ay yuwaxiduun. Fadliga saddexaad, annahu algaayatu min inzaali lkutub. Towxiidka cibaadadu waa ujeeddadii ugu dambaysay kutubtaba loo soo dejiyey, rusushana loo soo diray. Waxaana ka mid a kutubta kitaabkeena Qur'aanka ah. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: alif laam ra. Saddex xaraf ayuu ka kooban yahay. Waxaa la alxuruuf almuqataca, alif iyo laam iyo ra. Saddexdaa xaraf, alif iyo laam iyo ra, saddexdaa xaraf ay ka kooban tahay aayaddaasi macnaheeda waa la garanayaa. Dadka qaar baa markay fasirayaan waxay dhahdeen: Allahu aclamu bimuraadihi. Qur'aanka Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Maxamed, waxaanu inoo soo dejiyey innaga. Wax aynaan garanaynba Ilaahayna ulamu hadal. Ilaahay ma wuxuu odhan lahaa: liyadabbaruu aayaatii waliyatadakara ulul albaab, say ugu fiifiirsaan ugu wantoobaan. U fiifiirsada mu yidhaahdeen waxaynaan garanaynba, maba garanaysaan buu odhan laha Ilaahay. Macnaheeda waa la garanayaa, laakiin xuruufta muqatacada ah ayaan la tafsiirin, lama fasiro. Laakiin macnaha loo keenay, ujeeddadu waxay tahay waa litacjiiz. Mushrikiintii Quraysheed ayaa la cadsi gelinayaa. Waxaa la leeyahay Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay xuruuftii Carabta, alif iyo laam iyo raybo oo xuruuftii Carabta, bal keena Qur-aanka mid lamida. Waxaa lagu cadsigeliyey inay mid lamida la yimaadaan, way la iman kari waayeen. Waxaa lagu cadsigeliyey 10 suuradood oo lamida inay la yimaadaan, way la iman kari waayeen. Waxaa lagu cadsigeliyey suurad lamida inay la yimaadaan, way la iman kari waayeen. Kadib waxaa lagu yidhi aayad lamida keena Qur'aanka, way la iman kari waayeen. Kadib waxaa loogu soo ururiyo, lagu soo gebagabeeyey: lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday insi iyo jinba isu tagaan inay la yimaadaan mid la mida, haba isu gargaaraane, lama iman karaan baa la yidhi. Marka macnaheeda tafsiirkeedaan la fasirin, amaa macnaha waa la garanaya loo keenay. Suurad kasta oo xuruufta muqatacada ku bilaabantana waxaa laga dambaysiiyaa Qur'aankoo la ammaanayo iyo Qur'aankoo laga warramayo, laba suuradood mooyaane: suuradda la yidhaahdo Suuratu Alcankabuut iyo suuradda la yidhaahdo Suuratu Ruum mooyaane. Labadaas suuradoodna aakhirka ama bartanka suuradda ayaa lagaga warramay: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm ilaa aakhiri alaayaat. Suuratu Ruumna saasoo kalea lagu tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alif laam ra. Alif laam ra kadib Ilaahay wuxuu yidhi: kitaabun uxkimat aayaatuh. Qur'aanku waa kitaab aayaadkiisa la sugay. Alqur'aanu kulluhu muxkam. Qur'aanka dhammaanti waa muxkam, Ilaahay agtiisu ka haday subxaanahu wa tacala, cid kale lama imanin. Ilaahay wuxuu yidhi: uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Kadibna waa la kala dhigdhigay, wuxuuna ka ahaaday Ilaah xaggii, Ilaahaasoo leh xukun kuna sifaysan sifatu lxikma, asmaadiisana ay ka mid tahay xakiim, khabiirna ah oo cilmi ula shay kasta. Maxaa loo fasiray oo loo kala dhigdhigay? Anlaa tacbuduu ila Allah, inaydan caabudin cid kale Ilaahay mooyaane. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay inuu u soo dejiyey cibaadadiisa in dadka loo sheego oo la gaadhsiiyo. Ibnulqayim raximah llah wuxuu yidhi: alqur'aanu kulluhu tawxiid. Madaarij Saalikiin ku tilmaamay Qur'aanku wuxuu ka warramaa tawxiidka dhammaantii. Waxa uu u jeedaa Qur'aanku amba wuxuu ka warramayaa tawxiidka, ama wuxuu ka digayaa shirkiga, ama wuxuu ka warramayaa dadkii tawxiidka la yimid abaalmarinta la siiyey, ama wuxuu ka warramayaa dadkii shirkiga la yimid abaalmarintay heleen iyo ciqaabka ay galeen, ama wuxuu ka warramayaa tawxiidka waxyaabaha dhammaystiraya. Waayo tawxiidka waxaa dhammaystira cibaadaadkiiyo taacaadkiinu qabanna oo dhan. Marka kulluhu fi tawxiid, siduu yihi sheekhu raximah llah. Qur-aanku dhammaantii waa muxkam marka laga warramayo min jihati annahu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Muxkam iyo mutashaabihna uu u qaybsamaayo, aayaad macnihiisu uu cad ay cad yihiin iyo aayaad macnihiisu ay cad yihiin iyo aayaad macnahoodu ay u baahan yihiin in aayaad kale lagu fasiro. Qur'aanku dhammaantii waa mutashaabihna waa la yidhi, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaga warramay aayaadka qaarkood inuu Qur-aanku yahay mutashaabih. Mutashaabihna wuxuu yahay baa la yidhi wuxuu isu eeg eeg yahay siduu isu rumaynayo, waxay isu eeg eeg siduu isu rumaynayo, waxay isu eeg eeg quruxdiisa, waxay isu eeg eeg akhbaarta uu ka warramayo iyo axkaamtiisa isu eeg eeg. Taana waa la yidhi.
Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha yatashaabahu xusnuhu, saasuu ku fasiray mufasiriintu, wanaaggiisa isu eg. Arrinta afraad ama fadliga afraad tawxiidku uu leeyahay, annahu yamnacu min alkhuluudi fi nnaar. Tawxiidka, tawxiid alcibaada, addoonka wuxuu ka hor istaagaa inuu naar ku waaro. Hadduu xataa addoonku dembiye ku dhaco, naaru mutaysto, kuma waaraya, Ilahay uu ka soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Citbaan ee Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen: faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay wuxuu ka xarimay inay naarta ku waaraan ciddii tiraahda laa ilaaha ila Allah, ciddaasoo Ilaahay wejigiisa u leh oon ujeeddo kale u lahayn. Towxiidka, tawxiid alcibaada, waa fadliga shanaade. Waxaa lagu helaa hanuun dhammaystiran. Ilaahay baa yidhi jala wacala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahay wuxuu ka warramay cidda Ilaahay rumaysa ee aan iimaankooda ku dhafin kuna dheehin wax shirkiya inay leeyihiin amni, inay yihiin kuwa hanuunsan. Fadliga lixaad, dadka Nebi Maxamed shafaacadiisa ugu mudan inuu rasuulku u shafaaco qaado calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ku saliya sala Allahu alay wasalam. Cidda ugu mudan rasuulka shafaacadiisa inay helaan waa cidda muwaxidiinta ee tawxiid aluluhiya taxqiijisay. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi. Waxa ugu mudan shafaacadayda qofka laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa isagoo qalbigiisa ka badhax tiraya. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Tawxiidka, tawxiid aluluhiya, haddaynu fadaaishiisa intaa kaga gudubno, Qur'aanka kariimka ah iyo axaadiidta rasuulku calayhi salaatu wasalaam waddooyin kala duduwan ayay ugu baaqeen. Macnaa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiidta rasuulkuba duruqyo kala duduwan baa loogu baaqay dadka tawxiidka inay bartaan, inay ku dhaqmaan, inay fahmaan iyo inay qaataanba. Duruqdaa wax ka mid aynu tilmaami doonaa. Dariiqa koobaad waa farid Ilaahay uu faray addoommaha uu faray, tawxiidkaa la imaada buu yidhi, wacbudu llaha, Ilaahay caabuda. Dariiqa labaad, annahyu can ishirki, shirki baa loo diiday, walaa tushrikuu bihi shay-a falaa tajcaluu lilahi andaada, Ilahay cibaadadiisa cid hala wadaajinina, Ilahay cid hala masaynina. Dariiqa saddexaad, Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala inuu khalqigaba abuuray cibaadadiisa, aayaddeen soo marnay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa baa u daliila. Dariiqa afraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay rasuulladaba inuu soo diray tawxiidka dadka inay baraan, walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula, Suuratu Naxl aayadda 36aad waynu fasirnay. Dariiqa shanaad, waxaa loo sheegay tawxiid rububiya iyadoo loo daliishanay tawxiid uluhiya. Waxaa lagu yidhi dadka qaarkood: yaa abuuray cirka, yaa abuuray dhulka? Saa markii loogu warramay ay yidhaahdeen Ilaahay baa abuuray baa lagu yidhi, haddaba maxaad u caabudi weydeen? Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo taa ka warramaya: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dad yahow, caabuda rabbigiidan abuuray, kuwii idinka horeeyeyna abuuray. Waa la qirsiiyey inuu abuuray. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walarda layaquuluuna Allah. Markii laga warramay waa lagu yidhi faannaa tuufakuun faannaa tusrafuun ila aakhiri alaayaat. Qaybta lixaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u daliishaday towxiidka cibaadadiisa sifaadkiisa dhammayska tiran. Ilaahay wuxuu yidhi maadaamuu Ilaahay sifaadkaa dhammayska tiran uu leeyahay, waxna uu abuuro, waxna uu nooleeyo, maadaamuu Ilaahay addoomihiisa uu ka sarreeyo, maadaamuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyn yahay, Ilaaha caabuda, isaga xaqu leh. Ilahay wuxuu yidhi facbudu llaha facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Ilaahay caabud kuna sabir cibaadadiisa. Ilaahay wax la midoo lala maseeya miyaad ogtay? Jawaabtu waa maya. Sidoo kale Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihii buu u yimid. Aabbihii wuxuu ku yidhi: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay-a. Aabba, maxaad u caabudaysaa waxaan ku maqlayn, kuna arkayn, waxna ku tarahayn? Dariiqa toddobaad, Ilaahay wuxuu cajzi geliyey nimankii mushrikiinta waxay caabudayeen. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illahi falaa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, Ilaahay sokadii kuwaad caabudaysaan bal u yeedha, ama dhib ha idinka qaadaan ama dhibtaa ha idinka xawilaan oo cid kale ha ku wareejiyaan. Dhibka inay qaadaanna ma awoodaan, inay cid ku wareejiyaanna ma awoodaan. Sidaa ogeed ba ambiyada qaarkood mushrikiintu markay u hanjameen waxay ku yidhaahdeen: Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baan tala saaranayaa, bal waxaad haysaan dhammaantiin isu taga idinkiyo asnaamtiinumo, falaa tundiruun, hayba kaadinina. Ambiyada qaar ka mid asaa yidhi. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiintii Ilaahay sokadii caabudayey ayaa wuxuu sheegay inaanay caqli lahayn. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: Afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shayan walaa yadurukum ufin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illahi falaa tacqiluun. War ma waxaad Ilahay sokadi caabudaysaan waxaan idin dhibayn, idinna anfacahayn? Uf baa laydin idinkii waxaad Ilahay sokadi caabudaysaanba, caqli miyaydaan lahayn? Dariiqa kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey mushrikiintu caaqibadooda iyo cidhibtoodu waxay noqonaysa ay ku dambaynayso. Waxaa ka mid ah Suurat Lbaqara aayadda 165 ilaa 67. Ilahay wuxuu yihi jala wacala: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Dadka waxaa ka mid a qaar samaystay Ilaahay qaaray la maseeyaan oy u jecel yihiin sida Ilaahay loo jecel yahay. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Kuwa Ilaahay rumeeye mu'miniinta ah ayaa jacaylkoodu Ilaahay jecelin uu daranyo aad Ilaahay u jecel. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana Allaha shadiidu alcadaab. Hadday ogaan lahaayeen dadkii dulmiga sameeye mushrikiinta ahaa xilli ay cadaab arkayaanoo maalinta qiyaame Ilaahay la hor keenayo, maalintaasoo Ilaahay awoodoo dham ay u sugnaatay, ciqaabkiisuna uu daran yahay, maalintaa haddaad arki lahayd arrin weyn baad arki lahayd. Id tabara'a aladiina ittabicuu min aladiina ittabacuu. Maalintaas waa maalin ay ka beri noqon doonaan kuwii la raacay kuwii raacay. Mushrikiintii ayaa la odhan doonaa namaynu caabudi jirin, sanamyaday caabudayeen iyo qubuurtii caabudayeen baa ka beri noqon doona. Wara'aw alcadaab, cadaabtiina ay arkeen. Wataqatacat bihim alasbaab, shay kastoo xidhiidhayna uu kala go'ay. Wa qaala aladiina ittabacuu low ana lana karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasanaatin calayhim wama hum bikhaarijiina min annaar. Kuwii raacay asnaam iyo axjaar maalintaa qiyaame waxay odhanayaan: Alla yaa dib noo celiya siday maanta nooga beri noqdeen, beri aan uga noqonna annagune. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi sidaasuu Ilaahay u tusiyey camaladoodii oo noqotay waxay ka murugoodaan, naarna ka bixi maayaan, way ku waarayaan weliba. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilahay wuxuu yidhi maalinta qiyaamana waxay ku gaaloobi doonaan shirkigay la wadaajiyeen Ilaahay sokadii cibaadada. Markaa Ilaahay isagoo la hadlay mushrikiintii buu ku yidhi: kuwaad caabudaysaan way idinka kufriyi doonaan maalinta qiyaame, cid siduu Ilaahay idinku warramaya idinku warramaysaana ma jirto. Kadib Ilaahay wuxuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala dadkii Ilaahay keliyeeyey cidhibtooda adduunye iyo aakhiraba. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin. Nebi Ibraahim Ilahay ka warramayey, adduunkana waanu dooranay, aakhirana wuxuu noqday kuwa wanaagsan. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiintii Ilaahay sokadii samaysatay qaaray iyagiyo Ilaahay u dhexaysiiyaan ama waxay samaysteen qaar Ilaahay iyaga u dhexeeya oo gudbiya dalabaadkooda. Waxay odhanayaan: sanam markaynu caabudayno ama qabri caabudayno ama weli caabudayno, waxaanu u caabudaynaa inuu Ilaahay nooga dhowyey, sheekh hebel Ilaahay wuu nooga dhowyey, dembina mabuu lahayn bay ku odhanayaan. Markaasuu hebel Ilaahay noogu gudbiyo oo camalkan wanaagsane uu leeyahay Ilaahay noogu gudbiyo ayaanu baryaynaa hebel si uu Ilaahay noo gaadhsiiyo. Waxaa lagu yidhi iyadoo lala hadlayo kuwa: am ittakhaduu min duuni illahi shufacaa, ma waxay samaysteen Ilaahay sokadii qaar dhexdhexaadiya? Qul awalow kaanuu laa yamlikuuna shayan walaa yacqiluun. Waxaad ku tidhaahdaa ka war haddaanay waxna haynin, waxna hananin, caqlinaba lahayn. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, waxaad tidhahdaa shafaacadoo dhan Ilahay baa iskale. Xataa Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalama shafaacada adduunka lama weydiisan karo. Qofka yidhaahda rasuulkiiyo ii shafaaco qaad isagoo adduunka jooga, mushrik weeyaan qofkaasi, shirki wuu ku dhacay, waayo shafaacada Ilaahay baa iskale. Laakiin maalinta qiyaame Nebi Maxamed marka la keeno bannaanka qiyaame, bannaanka uu yimaado, wuu odhan karaa qofku ii ergeedii, waayo wuu maqlayaa, wuu arkayaa, xaadir weeya, wuu joogaa Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Ummaddana isagaa u shafaaco qaadayaba oo shafaacatulcudmaa Nebi Maxamed baa iskale sala Allahu calay wasalam. Ilaa Nebi Aadam, Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Muuse, Nebi Ciise, kulligood marka loo tago kulligood mid kasta wuxuu odhanaya: nafsii nafsii, idhabuu ilaa fulaan, ilaa Nebi Maxamed kusoo gabagabowday calayhi salaatu wasalaam. Kadib Nebi Maxamed wuxuu odhanaya: anaa laha. Kadib baa lagu odhanayaa: irfac ra'saka wasal tucta washfac tushafac, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Markaa shafaacada Ilahay baa iskale. Ilaahay waxaad weydiisataa shafaacada Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam kuwa mutaysta inuu kaa dhigo. Ilaahay oo adigu iga dhigdheh, Nebi Maxamed kuu ergeeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Nebi Maxamed toos ha u baryin oo ha weydiisanin shafaacada, ilan Ilaahay baa yidhi: qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaacada Ilahay baa iskale dhammaanteed. Sidoo kale Ilaahay Suurat Albaqara aayadda 255 oo acdamu aaya waa Aayat Lkursiy, Ilaahay wuxuu ku yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaa ergeynaya Ilaahay oo idma mooyaane. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey dadka Ilaahay sokadii wax caabuday, waxay Ilaahay sokadii caabudeen inaanay waxba ka helayn, dheefna aanay ka helahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul idcuu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi wama lahum fiihima min shirki wama lahum minhum min dahiir walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Ilaahay wuxuu yihi kuwaad Ilaahay sokadii baryaysaan Ee aad sheegateen inay Ilaahay sokadii wax tarayaan, horta waxba ma haystaan. Cid wax haysataa la baryaa waa kow. Dhuuri cas wax leeg oo ay haystaan ma jirto, cir iyo dhultoona kuma hantaan. Wamaa lahum fiihima min shirkin, cidna wax lama wadaagaan, oo dee cid shuraaka ah, cidday shuraakada lahayd waxbaa la weydiisan karaa, waxba Ilaahay lama laha, waa laba. Wamaa lahu minhu min dahiir, Ilaahayna wasiirumaha uma hiiliyaan, lama taliyaan, waxna uma qabtaan, addoomihiisa oo isagay caabudaanay ka baqdaan. Taasina waa ta saddexaad. Wamaa lahu minhum min dahiir macnaheedu wuxuu yahay Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaala cid inta Ilaahay agtiisa jaah ku leeday odhanaysa Ilaahayow ciddan waxaan kugula talinaya waxaynaad siisaa ma jirto. Ilaahay wuxuu doonay isagaa bixiya, wuxuu doonana diidaa. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adnaa, ergaduna Ilaahay agtiisa ma anfacdaba qof Ilaahay uu ogolaado mooyaane. Cid odhanaysa Ilaahu aniga wejiga iyo karaamadayda kusii kaa waxaa ma jirto. Qofku Ilaahay doono ayuu siinaya, ku karaamaynaya. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama markay u yimaadaan ummadoo dhami, ummaduhu Ilaahay sameeyey waa 69 ummadood oo inaga horreeyey iyo ummadda Nebi Maxamed oo 70 ku ah, 124,000 oo nebi iyo rasuul, kulligood Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam bay usoo celinayaan ergada. Marka Nebi Maxamedna anaa lahaa odhan maayo Ilaahu dadkan meesha ka dhaqaaji aayar, wuu sujuudayaa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, Ilaahay buu sujuudayaa. Sujuud markuu u dhaco Nebi Maxamed, Ilaahay buu baryayaa, waxaa loo furayaa ammaano aanu aqoonin. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay wiig in leeg, 7 cisho in leeg buu sujuudsananaya Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Kadib baa lagu odhanaya: yaa Muxamed, irfac ra'saka wasal tucطah washfac tushafac. Madaxaaga kor u qaad, waxaad doonto weydiisa, Ilahay ku siin ergee, waa lagu aqbali doonaa ergadaadii. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay daliilo cadcad, daliiladaasoo goynaya xididada mushrikiinta cibaadaday caabudeen Ilaahay sokadii. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yushrik billahi fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq. Cidda Ilaahay sokadii caabudaa waxay ka dhigan tahay cid samada ka soo dhacday oo shimbiruhu la kala tegeen amaba dabayluhu ay meel ku kala tuureen fog. Ilaahay Suuratulxaj aayadda 31aad buu kaga warramay arrintaa. Waxaynu tilmaami doonaa tawxiidka lala tawxiid uluuhiya, oo ah tawxiidka aynu ka warrannay. Maxaa ka soo hor jeeda? Arrinta koowaada ka soo hor jeeda waa shirkiga. Shirkiguna wuxuu yahay taswiyatu gayri illaahi billahi fima huwa min khasaa'is illah, in Ilaahay cidaan ahayn lagula maseeyo wax Ilaahay gaar u leeyahay. Salaadaa ka mida in Ilahay keyrkii loo tukado, gowraca in Ilahay keyrkii wax loo gowraco, cabsida sirta ah, tala saarashada, rajada iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo tawxiidka shirkigaas uu ku sameeya wuu baabiiyaa qofka isagoo muwaxida shirkiga akbarkaa ku dhacaa, tawxiidkaasi wuxuu noqonayaa ka kac, shirki baa bedelaya, meel ma wada degaan. Waxaa kale oo tawxiidka waxyeeleeya bidcada, bidcadaasoo kamaalka waajibka ah tagsiisa. Waxaa kaloo waxyeeleeya macsiyada iyo dunuubta la sameeyo, taasoo kamaalkiisii mustaxabka ah waxyeelaynaysa oo thawaabkiisii nuqsaaminaysa. Usuusha cibaadaadka diiniga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka diiniga iyo camalkaynu qabanee layna faray waxa uu usuul ah saddex cibaado. Cibaadada koowaad waa salaada, cibaadada labaadna waa soonka, cibaadada saddexaadna waa Qur-aan akhriska. Saddexdaa cibaado waa cibaadaadka diiniga usuushooda. Waxaanu kaga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas, xadiidkaasoo Bukhaari wariyey, Muslimna uu wariyey. Sidoo kale xadiidka rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku dhaleeceeyey khawaarijta, Abi Saciidin Alkhudri baa wariyey, saxaabo kaloo fara badanna rasuulka sala allahu calayh wasalam way ka warisay. Bal waxa uu sheegay Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala inuu rasuulka kaga ansaxay sala allahu calayh wasalama 10 weji wax ka badan. Wuxuu yihi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: qaala alimaamu Axmed raximah llah: saxa fiihim alxadiidu min 10 awjuh. Waxay ka ansaxday axaadiista rasuulka ka ansaxday khawaarijta dhaleecaynaysaa 10 weji. Waqad akhrajaha Muslimu fii saxiixihi wa akhraja Albukhaariyu qicatan minha. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya, Muslim wuxuu soo saaray in fara badan oo ka mid ah ayuu Muslim soo saaray, Bukhaarina in ka miduu soo saaray. Xadiidka Cabdillaahi bni Camr ibni Caas haddaynu tilmaanno, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi Cabdillahi bni Camar: Alam uxadath annaka qulta la asuumanna annahaar wala aquumanna alleyl wala aqra'anna alqur'aana fii halaatin? Miyaan lay sheegin, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaad tidhi maalintoo dhanna waan soomanaan, habeenkii oo dhanna waan taagnaan doonaa, qur-aankana 3 cishaan ku akhrii doonaa? Kadib buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maalina soon, maalina afur, 3 cisho wax ka badana qur-aankaa ku dhammaynin. Qofka intaa ku dhammeeya qur-aanka ma fahmin. Xadiidka labaadna waa xadiidka khawaarijta. Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu yidhi: yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim wa qiraa'atahu maca qiraa'atihim. Marka usuusha cibaadaadka diiniga ahi waa saddexdaa weeyaan. Wuxuu ka warramay Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah kitaabkiisa Madaarij Saalikiinka, mujalladka saddexaad, safxadda 415 ilaa 17, dawaa'ifta ahlu sunnaha khilaafay ama kooxaha ahlu sunnaha khilaafay, ama ha noqdaan kooxo gaala ah oo diintaba aan soo gelin laakiin islaamnimada ku gabaday, ama ha noqdaan qaar ahlulbidcee, towxiidka aynu sheegnay oo ah ifraadullaahi bilcibaada, in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, inay macnayaal kala duduwan ku fasireen. In la ogaado kooxahaasi waxay ku fasireenna innaga waxay inoogu fadhidaa qiimo weyn, waayo haddaynu aragno qof sidan ku fasiraya, waxaynu ogaanaynaa inuu yahay qof ka baxay dariiqadii ahlu sunnaha iyo dariiqadii ahluxaqa. Wuxuu yihi Ibnulqayim raximah llahu tacaala: waqad taqasamat tawaa'ifu tawxiida wa samaa kullu taa'ifatin baatilahum tawxiida. Waxay ku qaybsameen kooxuhu towxiidka fasiritaankiisa, koox kastaa baatilka haystay towxiid ku fasirtay buu yidhi. Kow, fa atbaacu Iristu wabni Sina والنصير الطوسي عندهم التوحيد إثبات وجود مجرد عن الماهية والصفة. Wuxuu yihi ninka la dhaha Iristu iyo Ibnu Sina iyo Nasiir Tuusi, kooxdaasi towxiidka waxay ku fasireen in la sugo daato ama jiritaan sifaba ka maran in la sugo. Ilaahay wuu jiraa bay yidhaahdeen, laakiin lamama garanayaba suu yahay. Naxariis ma laha, ma cadhoodo, ma hadlo, wax aan jirin bay sugeen haddana jira. Way dabaqeen. Waa qolo gaala oo aan islaam ahayn. Wuxuu yidhi: fatawxiidu haaulaa'i huwa gaayat lilxaadi waaljaxdi waalkufri. Towxiidkay kuwaasi sugeen waa gaalnimo halkii ugu dambaysay, way ku gaaloobeen. Wa furuucu tawxiidi inkaaru daati rabbi. Towxiidkaasina wuxuu u midho dhaliyey iyaga inay Ilaahay ba inkiraan jiritaankiisa. Ilaahay way ka gaaloobeen subxaanahu wa tacaala. Ilahay bayn gaalnimo ka magangelaynaa. Qaybta labaad buu yidhi: wa ama alitixaadiyatu fatawxiidu cindahum ana alxaqa almunazaha huwa caynu lkhalqi almushabbahi. Waxay yidhaahdeen Ilaaha laga nasahayo xumaan oo dhami cidda nasahaysuu la mid yahay bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen qof kastood aragtaa waaba Ilaahayba. Subxaana Allah, waa gaalnimo halkii ugu dambaysay. Waa niman gaala ah oo diinta islaamka ku gabaday oo ku soo dhuuntay. Muslimiintuna qaar ka midii kutubtooda ay sitaan waxay ku leeyihiin wax kastood aragtaa waa Ilaahay. Sida awgeed baa tafsiirka tawxiidka dad fara badane siday u haystaan waa sidan. Haddaan taa la ogaana baadi badan baa dhacaysa. Aan soo dhoweeyo. Dadka qaar haddii lagu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah fasir, wuxuu ku odhanayaa laa ilaha illa macnaheedu wuxuu yahay Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Saasay ku fasiraan tafsiirka laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Haddii saa lagu fasiro waxaa ka dhalanaysaa shay kastood aragtaa inuu ilaah noqdo. Taasina waa baatil, waa gaalnimo cad. Macnaheeduna wuxuu yahay Ilaahay keligiiba cibaado xaqule subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro marka lagu fasiro laa ilaaha ila Allahna, kuwanaa la waafaqay, qoladana lala mid noqday. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam: wa min furuuci hada tawxiid, tawxiidka laamihiisu wuxuu yahay ana Fircawna wa qowmahu mu'minuuna kaamilu liimaan, Fircoon iyo tolkiya muminiin iimaankooda dhamaystiran inuu yahay, caarifuuna billahi cala xaqiiqa, Ilaahay ay garanayaan si dhaba. Wa min furuucihi ana cubaada alasnaami cala alxaqi wasawaab. Waxaa ka dhalanaya oo kale in la yidhaahdo dadka sanamyada caabudaya xaq bay ku sugan yihiin, wa annahum inamaa cabaduu cayna Allahi subxaanahu laa gayrah, Ilahay bay caabudeen, cid kale may caabudin. Wa min furuucihi waxaa kaloo ka dhalanaya an laa farqa taxriimi wataxliili bayna alummi walukhti walajnabiyati, walaa farqa bayna almaai walkhamri walzina walnikaxi ila aakhirihi. Dadka qaar baa qubuur bay caabudaan. Qubuurtaa markay caabudayaan waxay odhanayaan: shalilaa yaa sheekh hebelow, madad madad yaa sheekh hebelow. Waxbay u qalayaan. Qaarkood waxay odhanayaan roobkii di'i waayey wuxuu u di'i waayey siyaaradii hebel baa la dhigi waayey. Qofka sida aaminsan waa gaal, waa mushrik. Haddaad tidhaahdo waa shirki waxaad ku hadashay, waxaa lagu odhanayaa Ilaahay maad ka xigtaa, Ilahay buu isba caabudaya, iskaga tagorado.
Hadalkan iyo qoladaasi way iswaafaqayaan, waa walaalo. Hadduu qofku jaahil ka yahay oo waxaanuu qabanaya aanu garanayn, lama gaalaysiinayo. Cilmi baa loo sheegaya, waa la barayaa. Qof kastoo gaalnimo ku dhaca ma gaaloobaya dee. Qofku markuu gaalnimo ku dhaco waxaa la eegaya gaalnimada inay gaalnimatii ma garanayo, ma u bareerin mise uma bareerin, oo dee culimada xukumaysa oo eegaysa. Laakiin ficilku guud ahaan, ficilka markaynu xukunno, qabri wax loo qaliyo, qabri loo sujuudiyo, sheekh la baryo Ilaahay sokadii, gaalnimo cad weeyaan. Wuxuu ihi: wa ama aljahmiyatu fatawxiidu cindahum inkaaru culuwi illaahi calaa khalqihi bidaatihi. Nimanka la yidhaahdo jahmiyaduna tawxiidka waxa u yaqaanaanba Ilaahay sarrayntiisa in la inkiro. Dadka qaarkood jahmiyaday waafaqeen caqiidadoodo, Ilaahay meel kastuu joogaa bay ku odhanayaan. Ilaahay meel kasta ma joogo subxaanahu wa tacaala. Hadduu meel kasta joogo maxaad arki weyday? Ilahay waa la arkaaye. Ilaahay wuxuu uhi maalinta qiyaame muuminiintu Ilahay way arkayaan, gaaladana waa laga xijaabaya. Liladiina axsana alxusna wa ziyaada. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada Ilahay waa laga xijaabaya, ma arkayaan. Maxaad Ilahay arki weyday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyin buu isku sifeeyey. Gacan buu isku sifeeyey, bal yadaahu mabsuutataan. Cag buu isku sifeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa yadacahaa rabu lcisati qadama. Laba indhood buu isku sifeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo rasuulkaa yidhi sala allahu caleyh wasalama: wa ina rabbakum laysa biacwar. Waa xadiis saxiixa. Sifooyinkaasoo dhan buu Ilaahay leeyay. Dhudhun buu Ilaahay isku sifeeyey, wa yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Xadiidka Bukhaari baa fasiraya in dadka lagu odhanaya maalinta qiyaame sujuuda, oo munaafiqiintu aanay sujuudi karayn, dadka muuminiintiina Ilaahay u sujuudayaan. Calaamadda Ilaahay ku garanayaan ay tahay wa yowma yukshafu can saaq. Inkastoo salafka qaarkood macno kale ay ku fasireen, laakiin macnaha ay ku fasireen dhibaataa la faydayaa bay yidhaahdeen. Dhibaatada marka la faydo, xadiidka Bukhaariye saxiixana waxaa ku soo arooray Ilaahayna dhudhunkiisa inuu tusiyo ummadiisu ay arkayaan. Ilaahay baa ka warramay, Bukhaari baa wariyey, suurad Qur-aanay ku jirtaa. Maynu dafiri karnaa? Ma dafiri karno. Adduunka hadduu Ilaahay joogo maxaa loo arki waayey? Ilaahay wuu inaga sarreeyaa. Weliba sarraynta Ilaahayna far baa lagu fiiqayaa. Ilaahay me haddii lagu laa wuu inaga sarreeyaa waad odhanaysaa. Ashaacirada qaar ka mid waxay yidhahdeen qofka Ilaahay wuu inaga sarreeyaa fartaa laga gooyo, waa faasiqe. Qaarkoodna waxay yidhahdeen hadduu aamino Ilaahay inuu sarreeyo waaba gaalba. Sidaa awgeed baa xataa caqiidadaas oo inoo soo gudubtayo Soomaalidu markay roob tilmaamayaan waxay ku leeyihin fartaa ku fiiqina, faraha gamuur sidaa dhe. Waa caqiida inagu jirta bay ahayd. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam inan yaroo reer miyo adhi jira ayuu yidhi waan xoraynayaa. Wuxuu rasuulku ku yidhi intaad xorayn ii keen, waan itixaamayaaye. Rasuulkaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa inan yaroon cilmi baranin, nebigana laga yaabay inaanay weligeed hor istaagin, se maqashay. Nebigu wuxuu ku yidhi ayna Allah, Ilaahay mee? Maanta haddii nin weyne 8 jir lagu laha Ilaahay mee, waxaa laga yaabaa maanad Ilaahay weydiinaysaa, ama waxaa laga yaabaa kabta qaatuu ku saaro. Ilaahay mee buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey xadiis saxiixa. Waxay ku tiri fi samaa. Rasuulku muu odhanin ha tilmaamin Ilaahay samada ha ku tilmaamin. Wuxuu ku yidhi man ana, anayaan ahay? Waxay tihi rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baa tahay. Rasuulku wuxuu yidhi actiqhaa fa inahaa mu'mina, xore waa mu'minade. Iimaan baa loo sigay xukmiya. Nimankani tawxiidkii waxay u qaateenba Ilaahay sarrayntiisa in la diido. Salafkuna waxay soo rareen qofka yidhaahda Ilaahay meel kastuu jooga hadduu cilmi u leeyahay inuu diinta ka shubay, inuu gaal yahay. Waa qofka cilmi u leeyahay, cilmi u leh Ilaahay inuu sarreeyo adiladii garanaya. Laakiin qofka jaahilka hadduu Ilaahay meel kastuu joogaa cilmi baa la baraya, isagu ma gaaloobaya, kuma gaaloobaya. Arrinta saddexaad ama qolada saddexaad waa qolada jahmiyada. Qolada afraad wuxuu yidhi wa ama alqadariyatu fatawxiidu cindahum huwa inkaaru qadar illaah. Qadariyaduna tawxiidka waxay ka dhigeen in qadarka Ilaahay la dafiro. Ilahay waxma qadaro yidhahan iyaguna waana khaldan yihiin. Qolada ugu dambaysa shanaad, wa ama aljabriyatu fatawxiidu cindahum huwa tafarudu rabbi bilkhalqi waalficli wa ana alcibaada gayru faaciliina cala alxaqiiqa. Waxay yidhaahdeen Ilaahay isagaa la gaar ah abuurka iyo ficilkaba, addoommuhuna waxba ma sameeyaan bay yidhahdeen gebigooduba. Haddaad qaaddo mobilka, haddaad biyaha qaaddo, waxay ku leeyihin Ilaahay baa qaaday. Sidaa ogeed baa waxaan fadhiistay beri aan fogeyn majlis nin jabriyada ka mid uu fadhiyo, Hargeysa yahay. Hadday ugu yaraadaan dadka hor fadhiyey 200 oo qof bay ahaayeen. Wuu khudbadaynaya, wuxuu lahaa ma odhan kartid anaa sameeyey waxaa. Haddaad tiraa biyaha anaa qaaday waad gaaloobaysaa. Waan soo ag fadhiistay, sidaa uu ag fadhiyo wadaadku. Biyaan qaaday koob ku jiro, waxaan ku idhi yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday buuhi biyaha. Waxaan ku idhi yaa sii sida? Ilaahay baa sii sida buu idhi. Intan cabbaan ku idhi yaa cabay haddaba? Ilaahay ha yidhahda aan ku gaaloobay. Waa aamusay.
Ilaahay baa qudradii awoodda ku siiyey. Dee biyahan adaa qaaday, Ilaahay baa ku awoodsiiye, ku karsiiye inaad qaaddo, laakiin Ilaahay baa qaaday ma odhanaysid. Waa caqiide khaldan. Wuxuu ku tilmaamay Ibnulqayim raximahullah kitaabka aynu sheegnay iyo marjica aynu sheegnay hadalka tawxiidka, tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada, maraatib buu leeyahy. Maraatibta waxaa ka mid ah inuu qofku barto, cilmi u leeyahy oo uu garto. Waxaa ka mid ah inuu ku dhawaaqo oo uu ku hadlo. Waxaa ka mid ah inuu dadka u sheego oo uu ogeysiiyo oo uu fahansiiyo. Waxaa ka mid ah inuu dadka ku qasbo haddii awood uu leeyahy inay ku dhawaaqaan oo ay fahmaan, haddii kale uu kula dagaalamo, siduu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalama: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, xisaabuhum cala Allah," siduu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa. Waa qofkii awoodu leh. Maraatibta tawxiidka iyadoo faahfaahsan Ibnulqayim baa ku tilmaamay Madaarij Saalikiinka, mujalladka saddexaad, safxadda 418. Wanaag la qabto waxa ugu fiican ku dhawaaqa lagu dhawaaqo kelimatu laa ilaaha ila Allah. Wanaag ka fiican oo la qabtaa ma jiro. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: "Axsanu alxasanaati laa ilaaha ila Allah." Xasanaadka xasanada ugu fiicani waa laa ilaaha ila Allah. Waxaana ku soo aroortay xadiid axaadiida rasuul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Majmuuc Fataawa, mujalladka koobaad, safxadda 23, wuxuu ku yidhi: "Walihaada kaana Allahu laa yakfiru an yushraka bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa." Ilaahay wuxuu dhaafaa dembi kastoo addoonku sameeyo, shirki laakiin Ilaahay ma dhaafo. Walihaada kaanat laa ilaaha ila Allahu axsana alxasanaati. Kalimatu laa ilaaha ila Allah xasanaadka ta ugu fiican bay noqotay buu yidhi. Wa kaana tawxiidu biqowli laa ilaaha ila Allah ra'sa alamri. Tawxiidka laa ilaaha ila Allah ahina waa arrinta madaxeeda iyo kuruska baarkiisa. Qofka muslimka ahi mar kasta oo Ilaahay uu isu dulleeyo oo Ilaahay uu isu dhuldhigo oo baahidiisa uu muujisto, Ilaahay u muujisto, Ilaahay kor buu qaadaa, wuu sharfaa, wuu ciseeyaa. Wuxuu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: "Waalcabdu kulamaa kaana adalla lilahi wa acdama iftiqaaran ilayhi wa khuduucan lahu kaana aqraba ilayhi wa acaza lahu wa acdama liqadarihi. Wuxuu yidhi addoonku mar kasta oo Ilaahay uu isu dulleeyo oo Ilaahay baahidu u qaba uu muujisto oo khushuucda Ilahay u khushuucsan yahay, isdhuldhigu isdhuldhigaya ay farabadato, Ilaahay qofka ugu dhow buu noqdaa, ugu sharafta badan, qadarkiisii sharaftiisuna way sarraysaa buu yidhi. Majmuuc Fataawaha, mujalladka koobaad, safxadda 23. Qofka muwaxidkii waa aya haddaba? Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: "Fatawxiidu didu shirki." Tawxiidku shirkigu ka soo horjeedaa. Faidaa qaama alcabdu bitawxiidi aladii huwa xaqu llahi facabadahu laa yushriku bihi shay-an kaana muwaxida. Wuxuu yidhi tawxiidku shirkigu ka soo horjeedaa. Hadduu addoonku tawxiidka ku qumo, tawxiidkaasoo ah xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyey, oo Ilaahay uu caabudo addoonku oo shirkigu iska ilaaliyo, muwaxid buu noqdaa. Majmuucu Fataawaha, mujalladka koobaad, safxadda 53 ilaa 54. Tawxiidka addoonku markuu la yimaado wuu ku awoodaystaa, wuu ku quwaystaa, addoomahana wuu ka maarmaa, baahidiisu way yaraataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baahidiisoo dhan u fududeeyo, u fuliya, una oofiya wuxuu u baahan yahay. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: "Fabitawxiidi yaqwa alcabdu wayastagni." Tawxiidku addoonku ku quwaystaa kuna kaaftoomaa. Hadalkaa wuxuu ku yihi Majmuuc Fataawa, mujalladka koobaad, safxadda 55 ilaa 56. Hadal dheeroo fiican oo qurux badanna uu ku tilmaamay, oon soo gaagaabinaya. Waxay ku tacalluqdaa cibaadada oo dhami kelimatu laa ilaaha ila Allah iyo tawxiid uluuhiya. Kaalmada Ilaahay la weydiisto waxay ku xidhiidhaa rububiyada Ilaahay kaalmaysigu. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: "Faalcibaadatu walisticaanatu wamaa yadkhulu fi dalika min adducaa'i walistiqaafati walkhashyati walrajaa'i walinaabati waltawakuli waltawbati walistikfaari, kulu hada lilahi waxdahu laa shariika lahu. Faalcibaadatu mutacalliqatu biuluuhiyatihi walisticaanatu mutacalliqatu birububiyatihi." Wuxuu yidhi cibaadada Ilaahay la caabudo, kaalmaysiga la weydiisto iyo wixii soo gudagelaya oo ah baryada Ilaahay la baryo, gargaarka laga baryo Ilahay gargaar la weydiisto, cabsida laga cabsado, rajaynta la rajeeyo, toobadda loo toobad keeno, tala saarashada la tala saarto, Ilaahay subxaanahu wa tacala in loo toobad keeno, istikfaar iyo dembi dhaaf laga dalbaa, dhammaanteed Ilaahay baa keligii iskale, cid kale lama wadaagto. Cibaadada waxay ku tacalluqdaa buu yidhi tawxiid aluluhiya, isticaanada waxay ku tacalluqdaa buu yidhi tawxiid arububiya. Majmuuc Fataawa, mujalad koobaad, safxadda 74. Cibaadaadka oo dhami haddaba, cibaadaadka aynu tilmaannay, laba shardi baa laga maarmaan u ah, laba sees bay ku dhisan yihiin. Kulligeed waxay ku dul dhisan tahay Raacitaanka sharciga la raaco, alikhlaasu walmutaabaca. Wuxuu yihi Sheekhu lislaam Ibnu Taymiya: alcibaadaatu mabnaaha cala alsharci walitibaaci la cala alhawa walibtidaaci, faina alislaama mabniyun cala aslayni: an nacbuda axaduhuma an nacbud Allaha waxdahu laa shariika lah, والثاني أن نعبده بما شرعه على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم، لا نعبده بالأهواء والبدع. مجموع الفتاوى مجلد 2 صفحة 80aad. Wuxuu yidhi cibaadaadku waxay ku dul dhisan yihiin dhammaantood sharciga Ilaahay iyo raacitaanka, kuma dhisna hawo iyo jacayl, bidcana kuma dhisna. Waayo islaamka wuxuu ku aas-aasan yahay laba sees. Seeska koowaad waa in Ilaahay keligii la caabudo, shirkiga laga tago, la iska ilaaliyo. Seeska labaadna waa in Ilaahay lagu caabudo wuxuu Nebi Maxamed sharciyeeyey, waddadu jeexay calayhi salaatu wasalaam, oo aan lagu caabudin hawadeenna iyo nafteennu waxay jeceshahay. Qofka raba carabkiisu in xikmad uu yeesho waa inuu tawxiidka ku dadaalo, ikhlaaska Ilaahayna ama ikhlaaskana inuu Ilaahay dartii ula yimaado, ikhlaaska Ilaahay camaladiisa uu ku samaynayana uu aad iyo aad ugu dadaalo. Wuxu uhi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya: walikhlaasu lilahi an yakuuna Allah huwa maqsuudu lmar'i wa muraadahu, faxiinaidin tatafajaru yanaabicu lxikmati min qalbihi wa lisanih. Wuxuu yidhi ikhlaasku waa in Ilaahay keligii loola jeedo camalada oo dhan, muraadka qofkuna uu noqdaba Ilahay inuu caabudo subxaanahu wa tacaala. Xilligaa waxaa afkiisa ka soo burqanaya xikmadda, carabkiisana xikmad fara badan baa ka soo baxaysa. Kitaabu Nubuwaat safxadda 90aad buu ku tilmaamay. Cibaadada noocyadeedu way fara badan yihiin, wax ka mid aynu ishaari doonaa inagoo adiladana midhmidh kusoo gaabsanayna. Waxaa ka mid ah cibaadooyinka Ilaahay gaar uu leeyahay ducadaa ka mid ah, baryada Ilaahay la baryayo. Waxaa ka mid ah jacaylka Ilaahay la jecel yahay. Waxaa ducada u daliila: fadcu llaha mukhlisiina lahu diin, Ilaahay barya idinkoo u gaar yeelaya cibaadada. Waxaa ka mid ah adilada maxabadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum ilaa an qaal axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri. Ilahay wuxuu ka warramay aabbayaashii, hooyooyinka iyo xaasaska iyo qabiilada iyo reeraha iyo xoolaha iyo guryaha in Ilaahay rasuulkiisa aan laga jeclaanay, Ilahay rasuulkiisa la jeclaado, qofka door bida adduunyaduna inuu gelayo ciqaab iyo cadaab. Waxaa ka mid ah cibaadooyinka Ilaahay cabsida ka mid ah. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa takhaafuun wakhaafuun, ha ka baqina cid kale, aniga iga baqda. Waxaa ka mid ah rajaynta la rajaynayo, wayarjuuna raxmatahu, Ilaahay naxariistii rajaynayan baa u daliila. Waxaa ka mid ah tala saarasho Ilahay tala saaranaya cibaadadka Ilaahay, wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu Ilahay tala saaray dad mu'miniin tihiin. Waxaa ka mid ah noocyada cibaadada khushuucda, in Ilahay loo khushuuco. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa kaanuu lanaa khaashiciin. Ambiyadiisa mura ka warramayey way noo khushuucsanayeen buu Ilahay yidhi. Waxaa ka mid ah noocyada cibaadada cabsida cilmiga ku dheehan. Ilaahay wuxuu yidhi: wakhshawni, aniga iga baqda cabsi cilmi ku dheehan. Waxaa ka mid ah towbadda oo camal saalixa la raaciyo, wa aniibuu ilaa rabbikum buu Ilahay yidhi subxaanah, Ilaahay u toobadkeena idinkoo camal wanaagsana raacinaya towbadda. Waxaa ka mid ah kaalmada Ilahay kaalmo la weydiisanayo. Waxaa ka mid ah daliilada u daliilka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa ku jira taqdiimu xaqahu taakhiir yufiidu alxasr, nacbudu iyaaka wa nastaciinu iyaaka buuhaa, waxaanu faa'iideynaya xasri. Waxaana culimmadu ay tilmaameen inay tahay mubaalaqa, in lagu xeel dheeraado Ilaahay cibaadada keligii inuu leeyahay, bimacnaa cid kale aanay la wadaagin. Waxaa kaloo ka mid ah adilada ida stacanta fastacin billah, haddaad i kaalmaysanayso Ilaahay kaalmayso. Xadiidka uu wariyey Xaakim, xadiidkaasoo xadiis ah sugan oo haabit ah, bal ah xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah magangalka Ilahay in la magan galo ama isticaadada. Ilahay wuxu uhi: qul acuudu birabbi alfalaq, sidoo kale qul acuudu birabbi innaas. Waxaad tidhahdaa waxaan magan gelayaa Ilaaha waaga berigiisa ama Ilaaha dadka rabbiga u ah. Waxaa kaloo ka mid ah alistiqaasa, gargaarka Ilahay in laga dalbo. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: id tastakiisuuna rabbakum. Maalintii Badar buu la hadlayey Nebi Maxamed, wuxuu ku yidhi: waxaad xustaa waqti Ilahay aad gargaar weydiisanayseen. Waxaa ka mid ah gowraca iyo dabaxa. Ilahay wuxu uhi: fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay keligii u gowrac. Rasuulkuna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, Allah ha nacdalo cidda Ilaahay cid aan ahayn u gowracda. Waxaa kaloo ka mid ah nadarka. Ilahay wuxu uhi: yuufuuna binadri, nadarkay oofinayeen iyagoo Ilahay dartii u oofinaya. Cibaadadaynu qabanayno xubnahay ku qumtaa waa saddex: waa carabka, waa qalbiga iyo xubnahan jawaarixda. Qalbiga waxaa ku quma jacaylkii, cabsida iyo rajayntii wixii la mida, waa cibaadaad, cabsida, jacaylka, rajaynta. Carabkana cibaadaad ku quma waxaa ka mid ah mahadnaqa iyo Qur-aanka la akhrisiyo, tasbiixda. Xubnaheenna cibaadada ka dhacna waxaa ka mid ah zakada la gudanayo, la bixinayo, xajka la xajiyo, wixii la mid ah. Qofka tawxiidkaa taxqiijiya haddaba muxuu faa'iidaya? Tawxiidka, tawxiid alcibaada, waa mas'aladaynu kusoo gabagabaynayno. Tawxiidka kow, qofka tawxiidkaa taxqiijiyaa jannada wuxuu ku gelayaa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan.
Qofka tawxiidkaa taxqiijiya ee Ilaahay dartii uga run sheega. Wuxuu yihi Imaamu Muslim raximah llahu saxiixiisa: xadaanaa Saciid bnu Mansuur, xadaanaa Hushaymun, akhbaranaa Xusayn bn Cabdiraxmaan qaala: kuntu cinda Saciid bni Jubayr, faqaala: ayukum ra'a alkawkab aladii inqada albaarixata? Qultu: ana. Wuxuu yidhi Xusayn bn Cabdiraxmaan, Saciid ibnu Jubayr baan ag joogay buu yidhi. Markaasaa wuxuuna weydiiyey su'aal odhanaysa: xalay xidigii soo dhacay yaa joogay ee soo jeeday? Waxaan ku yidhi buu yidhi, anigaa joogay. Uma qultu, waxaan ku idhi: amaa inii lam akun fii salaatin, hamoodina salaad inaan ku jiray saqdaa dhexe ee salaad kuman jirin, walaakinii ludiqtu, waa lay qaniino, bahal bay qaniinay ama hangarale ama mas waxbay qaniinay. Qaala wuxuu idhi: famaa sanacta? Wuxuu ku yidhi Saciid ibnu Jubayr: Xusaynow, maxaad samaysay? Qaala: istarqaytu. Wuxuu yidhi, qof baan idhi kaale qur-aan igu akhri, qof baan doontay buu yidhi qur-aan igu akhriya. Qaala wuxuu yidhi: famaa xamalaka calaa daalika? Maxaa kugu xambaaray buu yidhi inaad samayso sidaa? Yaa kugu yidhi marka qof la qaniino qof baa la kaale qur-aan igu akhri? Qaala qultu, waxaan ku yidhi buu yidhi: xadiiun, xadiis baa igu xambaaray, xadaanaahu Shacbiyu, Shacbi uu nooga warramay. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa xadatakum Shacbiyu? Shacbi muxuu idinka warramay? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi: xadaanaa, wuxuu nooga warramay, can Buraydata bni Xusaynin, Buraydata bni Xusayn oo alaslamiyu, aslami ahaa, annahu qaala, inuu yidhi: laa ruqyata ilaa min caynin aw xumatin. Ma jirto wax la yskaga tufayo oo wax lagu akhriyo il iyo xumad waxaasoo ka anfac badani ma jiro. Shay uga anfac badan tufka xumad iyo il ma jiro. Faqaala wuxuu uhi: qad axsana man intaha ilaa maa samic. Saciid ibnu Jubayr wuxuu igu yidhi buu ihi, waxa wanaagsanaaday qofka intuu maqlay ku ekaada. Waad mahadsantay koodaad intii aad maqashuun ku ekaatay. Walaakin xadathana Ibnu Cabaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas wuxuu nooga warramay can Nabiy sala Allahu alay wasalam, nebiga isagoo nooga sheegaya, qaala, nebigu inuu yidhi: curidat calaya alumam, ummadaha lay soo bandhigay. Fara'aytu nabiya wa macahu ruhayta, waxaan arkay nebi koox yar la socoto, waannabiya wa macahu arajul warajulaan, iyo nebi nin iyo laba ay rumeeyeen gebigiisaba, waannabiya laysa macahu axad, iyo nebi qofba aanu rumayn. Id curida lii sawaadun cadiim, waxaabaa lay soo bandhigoon arkay haddana hir madow badanoo halaa ka soo hiraya. Fadanantu annahum ummatii, waxaan is iri ummadaadi wataa faraha badan. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haadaa Muusa wa qowmuhu, qoladaasi ummadaadii maahee, waa Nebi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisii. Walaakin undur ila alufuqi, dhinaca kale eeg. Fa nadartu, waan eegay buuhi, faidaa sawaadun cadiim, waaba dad dadkii ka fara badan. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi buuhi: undur ila alufuqi alaakhar, dhinaca kalena eeg baa laygu yidhi. Oo rasuulku wuxu uhi: faidaa sawaadun cadiim, waaba hir kaloo ka sii weynkii hore. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi buuhi: haadihi ummatuka, ummadaadu waa kuwan faraha badan leh, wa macahum 70,000, waxaana ku jira 70,000 oo yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Ilahay kuwa haynaga dhigo kuwaa jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya. Uma nahada fadakhala manzilahu, rasuulku wuu hinqado, gurigiisii buu iska gelay buuri Cabdillahi bn Cabbaas. Fakhaada annaasu fii ulaa'ika, dadkiibaa ka shiray nimankaasi kuwa yihiin 70,000kan kun ee qof ee jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya waa ayaa la isweydiiyey. Faqaala bacduhum, qolaa waxay idhaahdeen: falacallahum aladiina saxibuu rasuul lahi sal Allahu alay wasalam, waxaa laga yaabay in asxaabta nabiga yihiin. Wa qaala bacduhum, qaar ba waxay dhaheen: falacallahum aladiina wuliduu fi lislaami walam yushrikuu billah. Qaar ba waxay dhahdeen waxaa laga yaaba kuwa islaamnimo ku dhashay, shirki aan la imayna yihiin baa laga yaabaa. Wadakaruu ashyaa, waxbay sheeg sheegeen. Fakharaja calayhim rasuulu lahi sal allahu alay slam, rasuulkaa kusoo baxay iyagoo sheekaysanaya. Faqaala wuxu uhi: ma aladii takhuuduuna fiih? Maxaad dhex dabaalanaysaan, dhex dhumbanaysaan? Wadakaruu faahbaruuhu, rasuulkay u sheegeenoo. Faqaala wuxuu yidhi: hum aladiina laa yarquuna walaa yastarquun, waa kuwa aan wax isku tufin, cidna wax nagu tufo aan odhanin. Riwaayadda culimmadu waxay idhahdeen intaa laa yarquun waa shaadda, laa yastarquun baa saxiix ah. Hum aladiina laa yastarquun waa kuwa dadka qur-aan lagu akhriya aan odhan ee iyagu isku akhriya. Laakiin dad xanuunsato ood rabto 70,000 inaad ka mid noqoto, aduu qur-aan isku akhri, hebelow kaala igu akhri ha odhanin. Xaaraanna maaha, waa shay bannaan inaad tira hebelow igu akhri qur'aan, laakiin waxaad ku seegaysaa 70,000 dee. Walaa yatatayaruun, waxba aan baasaysan. Dadka qaar baa dacawo markay ka soo baxdeen hooda labay yidhahdaan, guumeys markay arkaan waxay yidhahdaan waa maanta musiibo dhan baa dhacaysa. Qaar baa xataa waxay ku leeyihin jumcaha hadday mar wax dhacaan saddex goor waa inay dhacaan. Waa baasaysi, waa nooc shirkiga ka mid ah. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilahay bay tala saartaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsan, saxaabiga la yidhahda Cukaashatu bnu Mixsan ayaa istaagay. Faqaala wuxu uhi: udcu llaha an yajcalanii minhum, rasuulkii Ilaahayow.
Ilaahay ii weydii kuwaa inuu iga mid dhigo. Muu odhan rasuulkiiyo kuwan igu dar, muu odhan. Maanta qolada timahawaalayaasha maxay idhahdaan? Sheekh hebelo waxaana sii madad madad yaa rasuulullah soo dhahan, toos bay rasuulka u baryaan. Dee saxaabigani wuxuu yihi rasuulkiiyo Ilaahay ii weydii oo ii bari inuu kuwan iga mid dhigo. Udcu llaaha, Ilaahay ii bari. Tawxiidkiisaa dhammaystirnaa. Faqaala anta minhum. Rasuulka waa loo waxyooday, waxyi baa kusoo degay inuu saxaabigaasi ka mid yihiin. Anta minhum buu rasuulku yidhi alayhi sala slam, ka mid baa tahay. Faqaama rajulun aakhara, nin kalaa kacay. Faqaala wuxuu yidhi udcu llaha yajcalnii minhum, Ilaahay ii bari inuu iga mid dhigo. Faqaala wuxuu yihi sabaqa biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray ducadii, ducadii way dhacday baa lagu yidhi. Saxaabigaas saas ku seegay, saxaabigaasna saas ku helay. Muslim baa wariyey, saxiixiisa ku wariyey. Waxaa muhima walaalayaal, markaynu ka warramayno tawxiidka aynu ku celcelinayno, waxa aynu u baahannay ka soo horjeedkiisana inaynu ka baqanno waa shirkiga. Ibraahim Ataymi waxa uu yidhi waman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahim. Markuu akhriyey aayadda qur-aanka Ilaahay uu yidhi wajnubnii wabanii an nacbud alasnaam. Nebi Ibraahim baa Ilaahay baryayey. Ilaahay ducooyinku weydiistay waxaa ka mid ah Ilaahay oo anigii ubadkaygaba shirki naga ilaali. Waa sayidu lmuwaxidiin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi Nebi Ibraahim waddadiisii mar. Ibraahim Ataymi wuxuu yidhi yaa balaaye ka aaminiye shirki Ibraahim dabadii? Ilahay waxaan ka magangelinaa shirkiga. Ilahay waxaan weydiisanaa tawxiid inuu nagu dilan weydiisanaynaa. Waa inaad Ilaahay baridoo tira Ilaahu shirkiga iga du, mar kastana aad ku dhimatood isku daydo. Wuxuu yihi Imaam Albukhaari raximahu llahu saxiixiisa xadaثana Cumar bnu Xafsin xadaثana abi xadaثana Acmashu qaala xadaثana Shafiiqun can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alla alay slam. Cabdillahi wuxuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam man maata yushriku billaahi shay-an dakhala annaar. Qofka dhinta isagoo Ilaahay la wadaajinaya cibaadadiisa cid, naar buu galaa buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Wa qultu ana waxaan idhi buu yidhi man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Qofka dhinta isagoo Ilaahay cid la wadaajinaya cibaadadiisa jannuu galaa. Waa mafhuum mukhaalafiin. Xadiidkana Bukhaari waa wariyey. Dadka qaarkood iyagoo tawxiidkii ku dhawaaqo muwaxidiina oo Ilaahay ka baqanaya subxaanahu wa tacaala oo la imanaya khayraadkii samaynaya oo fulinaya, ayaa waxaa laga yaabaa inay isa sursudhaan qardhaaso ama inay baraarug xidhaan iyagoo xanuun islahayd ka ilaaliso, ama inay dheg dalooliyaan qaarkood iyagoo raba ilmahaasi inaanay waxa ka dambeeya dhiman. Marka ninka inan ka dhinta inan kale ka dhintaa lagu leeyay dhegta u dalooli ka dambe wax dambe dhiman maayaane, markaasaa dhegta loo daloolinaya. Waxyaabahaas inay shirki tahay rasuula ka warramay calayhi salaatu wasalaam, qur'aankuna wuu inoo balballaadhiyey. Aayad qur'aana iyo xadiid qur'aan ku gaabsan doonaa. Waxaa ka mid ah aayaadka qur-aanka aayadda 62 suuratu Naml. Ilaahay wuxuu yidhi aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alardi ailahum maca Allah qaliilan ma tadakkaruun. Macnuhu wuxuu iskugu raraa aayadda inaanay jirin cid Ilaahay aan ahayn oo dhibaatada inaga dulqaadaysa oo dhulkayna dhexalsiisay inaanay jirin, in la waantoobo ayuu macnuhu isku ururaya. Xadiidkuna qiso aad u cajiib uu leeyahay, baldhuuxa. Zaynab oo ah gabadhii Cabdillaahi ibn Mascuud uu qabay. Cabdillaahi ibn Mascuud waxaa la odhan jiray Ibnu Ummi Cabdi, rasuulkuna aad u jeela calayhi salaatu wasalaam. Quraa'dii saxaabadu ka mid ahaa qur-aanka akhriyayey. Nabiguna wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam kiina jecel inuu qur-aanka akhristo siduu ku soo degay qiraa'ada Cabdillahi ibn Mascuud ku akhriyay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasoo caalim ahaa ayaa gabadhiisaasi waxay ka warisay inuu Cabdillaahi yidhi samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, nebigoo labaan maqlay, ina alruqaa waltamaa'ima waltiwalata shirkun. In la isku tufo waxaan la garanayn, qur-aan in la isku tufo waynu sheegno way bannaantay, axaadiista rasuulka in la isku tufo wixii tuf ku soo aroorayna way bannaantay, laakiin waxaan la garanay in lagu tufo qofka iyo in qardhaasa la iska laalaadiyo iyo madiida in la dhiga waa shirki buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qaalat waxay tidhi qultu waxaan ku idhi lima taquulu haada, oo maxaad u leeday taa? Wallaahi laqad kaana caynii taqdifu, ishaydaa ilmaynaysa bay tidhi. Wa kuntu akhtalifu ilaa fulaanin alyahuudiy, waxaanan u tegi jiray bay tihi hebelkaa yahuudiga ah, yarqiinii waxbuu igu tufi jiray bay tidhi. Fa idaa raqaanii sakanat, markuu igu tufo ishu caadi bay noqon jirtay, wax dhibaataa maan arki jirin. Faqaala Cabdillahi, Cabdillahi wuxuu ku yidhi inamaa daaki camalu shaytaan, arrintaa lagugu sameeyey shaytaan camalkii bay ahayd. Kaana yakhnasuhaa biyadihi, gacantiisuu ku durayey ishaada. Fa idaa raqaahaa, markuu kugu tufo kaa yahuudigii, kafa canhaa, gacantiisu kaa daynay shaydaanku. Inamaa kaana yakfiika an taquulii, waxaa kugu filan inaad tidhaahdo kamaa kaana rasuulu lahi sal allahu alay slam yaquul, rasuulku siduu odhan jiray adhib ilba'sa, ilaahu dhibaatada kaxee, rabba annaasi, rabbigii dadkow, Ishfi anta shaafi, caafi adigaa wax caafiye, laa shifaa ilaa shifaauka, caafiya ma jiro ama caafimaad ma jiro caafimaadkaaga mooyaane, shifaaan laa yuqaadiru saqaman, caafimaad aan ka tegin xanuun. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed baa soo saaray. Waxaan baraarujinayaa adhib ilba'sa, hamsatulqadci fadxaysan saasaa loogu dhawaaqayaa. Ishfina hamsatulwasli, waxaana loogu dhawaaqayaa ishfi. Haddii ashfi la yidhaha waxay noqonaysaa dil Ilaahayow. Dadka qaar baa markay qof ku tufayaan Qur-aanka ashfi anta shaafi bay odhanayaan, marka waa habaar uu habaarayo Ilaahu dil. Taas waa aad u khatar weyn. In laga barakaysto dhagaxaan iyo dhir xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waa gaalnimo iyo shirki, mana bannaana. Wuxuu yidhi Sinaan ibn Abi Sinaan Abi Waaqid Illaysi, wuxuu yidhi saxaabiga la yihahdaa ana rasuula llahi sala allahu alay slam lama kharaja ilaa Xunayni mara bishajaratin lilmushrikiina yuqaalu laha daatu anwaa. Nabi Maxamed markuu Xunayn u socday, dagaalka Xunayn uu tegey, qaswatu Xunayn, wuxuu sii maray geed weyn oo nimanka mushrikiintu ay sursuran jireen seefahooda, oo la odhan jiray geedkii seefaha la suranayay. Yucalliquuna calayha aslixatahum, hubkooday suran jireen gaaladu. Faqaaluu, asxaabtii markaa soo islaantay, islaamnimadu cusbayd baa waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, ijcal lanaa daatu anwaatin kamaa lahum daatu anwaaq, annagana noo samee geedan hubka sursurna se iyagu u leeyiin geed hubka ay sursurdhaan. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu ku yidhi: subxaana Allah, Ilahay baa xuma ka nasahan. Haadaa kamaa qaala qowmu Muusa, sidani waa siday Muuse tolki yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, noo yeel ilaah say ilaahya u leeyiin. Waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtee, latarkabunna sunnata man kaana qablakum, waxaad raaci doontaan ood fuuli doontaan sunnadii kuwii ku horreeyey. Xadiidkaasina waa xadiis Tirmidi wariyey oo Imaam Albani uu tilmaamay inuu yahay xadiis saxiix ah. Ilaahay kayrkii wax loo gowracaa waa shirki akbara, iyadoo aan tilmaanay way ka gudbi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kayrkiina gargaar lama weydiisan karo. Aqifnaa yaa qawthu, kelmaddaas umaan ku dul istaagi doonaa, intaasaan kaga baxaya. Wuxuu yihi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: fa ama lafdu lgawthi walghiyaafi, kelmadda qawth iyo khiyaaf, falaa yastaxiquhu ila Allahu, Ilaahay mooye cid kale may mutaysan. Aqifnaa yaa qawthu, madad ya Jilaani, waa gaalnimo. Aqifnaa yaa qawthu, madad ya rasuul Allahi, waa gaalnimo. Ilaahay keligaa mutaystay buuri. Fa huwa ghiyaasu lmustakiifiin, Ilaahay waa ka u gargaara ciddii gargaar weydiisataa. Falaa yajuusu liaxadin alistiqaasatu bigayrihi, lama gudboono umana bannaano qof Ilaahay cid aan hayn inuu gargaar weydiisto, laa bimalakin muqarabin walaa nabiyin mursalin. Waman zacama ana ahla alardi yarfacuuna xawaa'ijahum alatii yatlubuuna biha kashfa aduri canhum watazuulu araxma ila an qaal fahuwa kaadibun daalun mushrik. Wuxuu yihi qofka sheegta in cid dhulka joogtaa ay arrimahay adduumuhu u baahan yihin qaado, Ilaahay ay u geyso, oo dhibaatada ay faydo, oo naxariisi ay soo dayso, kaasi waa qof beenaalo ah, baadiya, gaalna ah buu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay hadalka Majmuuc Fataawa, mujalladka 11aad, safxadda 437 ilaa 438. Kollay muxaadarada dhammaystirkeeda habeen dambe dhammaystiri doona insha Allahu tacaala Masjid Sunna, hadduu Ilahay qadara, salaad maqrib kadib. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu hadalkaa inugu anfaco, dembigeennana uu dhaafo, wixii xaqaynuna Ilaahay subxaana wa taala inaga abaalmariyo, wixii khalada inaga dhacayna min anfusina wa min ashaytaan. Ilahayna subxaanahu wa tacaala beri buu ka yahay, rasuulkiisuna beri buu ka yahay. Ilahayna waxaan weydiisanay inuu naga dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.